Intaa waxaan raacinaynaa sidee looga faa'iideysan karaa maalmahan 10-ka ah ee fadliga badan, qiimaha badan. Waxaan kusoo koobi doonaa, maadaama fadligeedii iyo qiimaheedii aan soo ogaanay, lix qodob oo muhim ah oon isleenahay dadku way kaga faa'iideysan karaan maalmahan 10-ka ee mubaaraka ah. Qodobka koowaad oo maalmahan looga faa'iideysan karo, kelmaddii horena ku jiray, waxaa ka mid ah alxirsu cala salawaati almafruuda maca aljamaaca. Salaadaha in lagu dadaalo maalmahan, weliba jamaacada lagula tukado, leanna nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan xadiidkii Abi Hurayra, xadiisulqudsigii ah, nabiga inuu yihi calayhi salaatu wasalaam: wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axaba ilaya mima iftaradtuhu calayh. Allah subxaana wa tacaala wax loogu dhowaado wuxuu ugu jecel yahay wixii asaga addoommadiisa uu ku waajibiyey. Waajibka kow waxaa ka ah salaadaa ka mid ah, xuquuqda kale oo maaliga ah ka mid ah, haddii qofka hantidiisa zaka ay ku waajibtay inuu ka bixiyo, haddii nafaqo ay ku waajibtay dadka ay mas-uulka uu ka yahay inuu guto xuquuqdooda ayaa ka mid ah. Mima iftaradtuhu waxaa soo galaya wax kastoo waajib ah oo Ilaahi subxaana wa tacaala oo takaaliifa uu saaray addoommada. Waxa ugu wanaagsan Alla noogu dhowaado uguna jecel yahay waxa weeyaan wixii isaga uu waajibiyey. Saas darteed salaadaha waa inaan ku dadaalno, kaga faa'iideysano 10-kan maalin oo fadliga iyo qiimaha badan, inaan ku dadaalno salaada iyo waajibaadka inaan ku dadaalno. Qodobka labaad oo maalmahan mubaarak ahee fadliga badan oo qiimaha badan oo kaga faa'iideysanayna waxaa ka mid ah inaan ku dadaalno sunnooyinka iyo rawaatibta. Waxaad garanaysaan, waxaa jira salaado sunan ah oo salaadaha faradka ah raacsan, kuwana way ka horeeyaan, kuwana way ka dambeeyaan. Inaan ku dadaalno sunankaas oon la fududaysanin, lianna acmaasha saalixaadka habay kow ka yihiin, ayagaba soo galayeen. Waxaa kaloo ka mid ah salaadaha sunanka ah salaatu duxaa oo barqigii la tukado ayaa ka mid ah. Marka sunnooyinkaasna in lagu dadaalo ayagana 10-ka maalin waa qodob looga faa'iideysan karo, leanna nabiga calayhi salaatu wasalaam isla xadiidkii Abi Hurayra hadda aan tilmaamaynay qeybtiisa dambe wuxuu ku yidhi: addoonku kama zuulahayo inuu iisoo dhowaanayo binnawaafil, sunnooyinka inuu iigu soo dhowaanayo, xataa uxibahu, ilaa aan ka jeclaado. Marka sunanka oo lagu dadaalo, la badsado, waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu jeclaanayo, waxyaabaha Ilaahay subxana wa tacaala loogu dhowaanayo. Qodobka xiga oo saddexaad oo maalmahan 10-ka looga faa'iideysan kara waxaa ka mid ah soomka ka mid ah. Sida kelmadii hore Sheekh Maxamed uu noogu tilmaamay, waxaa ka mid ah soomka in lagu dadaalo maalmahan sagaalka ah, maalmahan 10-ka ah, gaar ahaan maalinka sagaalaad yaysan ku dhaafin, oo fadligeeda iyo qiimaheeda aada maqlayseen oo degeysanayseen. Waa maalin dembi dhaaf iyo Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa ay taagan yihiin. Soomkaas marka waxaa marka loo jideeyey dadka aan xujayda ahayn. Dadka aan xujayda ayaga camal kale ay ku jiraan, waajib kale ay gudanayaan, inay daciifaan lama rabe. Maalmo kaloo shaqaha ka dambayso, acmaal badan baa u taalo. Dadka aan xujayda ahayn ayaa waxaa la rabaa inay kaga faa'iideystaan maalinkaasna soonka inay kaga faa'iideystaan. Guud ahaan maalmaha o dhan qofku wuu soomi karaa haddii uu awoodo, wuu soomi karaa, oo soonka maalmahan 9 10-ka beriba waa matluub weeye, gaar ahaan maalinka sagaalaad. Haddii maalmaha kale ay si un kugu dhaafaan, maalinka sagaalaad yuusan ku dhaafin, wax kastood samayso iyo si kastood xaalka uu yahayba. Qodobka afraad oo maalmahan in looga faa'iideysto mudan waxaa ka mid ah in la badiyo qiraa'ada Qur-aanka Kariimka ah, lianna wuxuu ka mid yahay Qur-aanka Kariimka ah afdalu dikri waa Qur-aanka weeye. Wax Ilaahay loogu dhowaado waxa ugu qiimaha badan weeye, liannahu kalaamu Raxmaan, liannahu kalaamuhu subxaanahu wa tacaala. Qodobka shanaad oo asagana muhimka ah oo maalmahan 10-ka in looga faa'iideysta ay tahay waxaa ka mid ah alikhaar min dikri illah, dikriga Ilaahi subxaanahu wa tacaala in la badiyo, anwaacda khayrka oo dhan in la badiyo, dikriga in la badiyo. Dadka bini aadamka isku mid ma aha, isku awood ma aha. Qof soonkaa u fudud, soonkuu kaga faa'iideysan. Qof waxaa u fudud salaada inuu ilaaliyo, jamaacaadka uu ku tukado, albaabkaasaa u furan.
Qof waxaa u fudud maantao dhan tasbiix iyo takbiir iyo tahliil iyo xawqala inuu maantao dhan akhriya u fudud. Laa xawla walaa quwata ila billah, subxaana Allahi wabixamdihi cadada khalqihi, adkaartaasaa u fudud. Waxaa laga yaabaa acmaasha kale inay ku adag tahay. Marka saa darteed qof kasta waxaa loo baahan yahay inuu kaga faa'iideysto qeybta asaga u fudud inuu kaga faa'iideysto. Waxaana ka mid ah dikriga Ilaahi subxaanahu watacaala oo la badiyo. Gaar ahaan Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu yidhi: badiya maalmahan takbiirta iyo taxmiidda badiya. Xadiidka Ibnu Cumar soo saaray, Axmed uu soo saaray. Badiya maalmahan 10-ka ah, fiihina min altahliili. Tahliisha waxaa waye laa ilaaha ila Allah, kalimatu tawxiid, watakbiiri badiya, Allahu akbar, Allahu akbar. Taxmiidda badiya, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Waxaa kaloo ka mid ah adkaartii salaadaha la socotay, ayagana ku dadaala oo badiya maalmaha. Qodobka noogu dambeeyay oo lixaad oo maalmaha in looga faa'iideysta ay tahay muhiimkana waxaa ka mid ah qadcu sayi'aat, qadcu alcalaaqaat asayi'a. Qofka haddii uu lahaa calaaqaad xunxun oo ama waxyaabo xunxun uu ku dhex jiray, maalmahan 10-ka ah inuu jaro, inuu iska ilaaliyo, lianna dunuubta ama macaasida la sameeyo 10-kan beri way ka culus tahay oo way ka weyn tahay dunuubta maalmaha kale la sameeyo. Sida ajirka iyo wanaagga la sameeyaba maalmahan wuu uga weyn yahay maalmaha kale acmaasha la sameeyey. Waxyaabaha calaaqaadka xunxun qofka xiriir la leh waa inuu iska jara waay. Oo maxaa ka mid ah? Dadka qaar waxaa jira ku ibtilaysan khaybada iyo xanta iyo dadka inay wax ka sheegaan. Maalmahan maalmo dad la xanta ma aha, jar oo iska daa. Waxaa ka mid ah idaacat lwaqti, oo dadka inta badanba in ka badbaaday ayba yar tahay. Waqtigiiba waxaa lagu luminayaa bilash, meelaha la fadhiyaa, meelaha la sheekeynayaa. Marka maalmahan maalmo waqti la dayaca ma ahane, haddii waqtiga aad dayaci jirtay, war maalmahan ka faa'iideyso oo acmaashaas lasoo tilmaamay iyo fadliga iyo qiimaha raadi oo kaga faa'iideyso. Calaaqaadka xun waxaa ka mid dadka qaar waxaa jira ku ibtilaysan in ay sagaarka dhuuqaan, inay wax daran cabaan. Maalmahan maalmo macaasi ma ahane, ka hara oo ka go-a oo jara calaaqaadka iyaga ah. Fursadahan iyo maalmahan soonkooda iyo adkaartooda iyo tasbiixdooda kaga faa'iideysta. Waxaa ka mid ah namiimada, dadka la isku diro. Ogaada, dadka isku diro maalmahan ficilkaas waa mamnuuc, maana waa dembi weyn oo min alkabaa'ira way. Maalmahan hadduu kusoo aadana dembigiisa dunuubta kale waa ka weyn yahay. Waxaa kaloo ka mid ah xasadka. Haddii aad qof xasad aada ahayd, dadka ha xasdin maalmaha, khayrka u sheeg, wanaagga u sheeg, la jeclow, ku baraaruji. Lixdaas qodob ayaa waxaan is leenahay waa looga faa'iideysan karaa maalmahan, ayadoo ay ka mid tahay jinsul acmaal saalixa dhan in laga faa'iideysta la doonaya. Intaan waxaan u tilmaamaynaa si qofka uu ugu baraarugo ogana faa'iideysto. Hada wabillahi tawfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.